Waxaan waa qalabkii waxay ku samayn jireen, waa tooreedkii, waa meeshii soo qaba banaan soo. Waxaan waa qalabkii waxay ku samayn jireen, waa tooreedkii, waa meeshii soo qaba banaan soo.
Waa Hargeysa caalamiya maaha, niman sahla maaha, waa Hargeysa caalamiya. Geriyada waa jarayaan, qarax ku jarayaan.
Isticmaalayaan bubada soo qaba.
Biro birta ka daran tahay bay haystaan, biro birta ka daran tahay.
Xubyaha kici waaye waa isticmaalayaan.
Meeshan aad u jeedaan waa warshadii ka shaqaynaysay in ay Daacish ku samaystaan guud ahaanteedaba qaraxyada. Waa warshadii qaraxyada sameynaysay. Ciidanka Puntland ee geesiyaasha ayaa u daatay, wax lala yaabo ayay halkaasi ku arkeen. Kooxda Daacish, daawadayaal, waxay ka shaqaynaysaa in ay burburin ku sameyso guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxay halkan u samaysteen shirkad gaar ah oo qaraxyada noocyadooda halista ah soo saarta. Waxaana kooxda dhowr jeer oo hore la arkayey qaraxyo hore ay u geysteen in dad badan waxyeelo ay kasoo gaartay. Ciidamada Puntland markii ay galeen godkan, waxyaaba la yaab leh ayay kusoo arkeen. Waxaana hadda sii socda guulaha laga gaarayo kooxda Daacish oo jabay. Cabdiqaadir Muumin iyo raggii saaxiibadiisa ahaana cagaha ay wax ka dayeen, way carareen. Marka jihaadkii ay sheegayeen, jannadii ay raadinayeen, way ka carareen. Bal waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Puntland iyo guulaha ay ciidamada ammaanka gaareen. Soo dhowaada. Waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay 16-ka bisha January 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Muuqaalkan hordhaca aan idinku tusay waa muuqaal muujinaya in shirkadii qaraxyada u sameynaysay Daacish ee dhulka buuraleyda ku taalay in gacanta lagu dhigay. Shirkadan ee muhiimka ah ee ka mid a shirkadihii ugu waaweynaa ee kooxdan usoo saaraya qaraxyada ayaa wax lala yaaba lagu arkay. Waxaa halkan dhex yaala mashiino, mashiinadaasi oo lagu jari karo biraha. Bir aad u culus ayay hal daqiiqo ku kala jaraysaa. Hoobiyaasha kuwa dheemishka noqday way soo qaadayaan, sunta ku jirta ayay ka saarayaan, qaraxyada ayay ku darayaan. Waxay keenayaan wax kasta oo kala firdhismi kara ama marka qaraxa uu dhaco saameyn yeelan kara. Marka dabcan aad bay ula yaabeen ciidamada. Halkan waxaa yaala qalab noocyadiisa kala duwan oo qaraxyada lagu sameeyo. Dabcan qaraxyada waa biro. Birahaasi mashiinadii jarjaraya way haystaan, waxay haystaan sidoo kale suntii lagu shubayay haystaan. Waxay isticmaalayaan, dib u isticmaalayaan qoryihii dheemishka noqday ama baasuukayaashii ama hobiyaashii dheemishka noqday ee shaqayn waaye, dhici waaye. Iskama tuurayaan, dib ayay u farsamaysanayaan, sunta ayay ka daadsanayaan, qaraxyada ayay u adeegsanayaan. Marka qaraxan qofkii uu haleelo, jirkiisa ayayba gelaysaa sunta, ma sii noolaanayo sida ay ugu talagaleen. Ilaahay tiisa waa gooni. Daawadayaal, marka waxaa jirta godkan in macluumaadkiisa ay sii hayeen ciidamada sirdoonka Puntland. Godkan iyo godad kale oo hadda lagu sii socdaba, saraakiisha ammaanka waxay sheegeen in iyadoonba weerarkan la qaadin lasoo ogaaday xuuraanka qaabka ay u degan yihiin, meelaha ay qaraxyadu ku sameeyaan, amiirada meelahay degan yihiin, askartooda meelahay degan yihiin, meeshay wax ku karsadaan, meelahay isaga kala gudbaan ee wadooyinka u ah, iyo weliba meelaha lagu tababaro. Wixii oo dhan ayaa la hayay macluumaadka. Marka haddii aad aragto ciidankii oo leh talis hebel ayaan qabanay, talis hebel qariiradiisa ayay ku socdaan oo waa meel ay sii og yihiin waxa yaala. Daawadayaal, marka dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka aragti dhiibtay muuqaalkan. Waxay yidhaahdeen waxay ugu talagaleen nimankan qarax haddii ay ridaan iyo haddii qof ay dilaanba, qofkaasi inuusan sii noolaanin oo sun halis ah jirkiisa ay gasho, sidaana uu ku dhinto. Waxaan dib u xusuustay qaraxii Zobe. Dadka qaar jirkooda ayaa isbedelay markay dhaawacmeen inta aysan dhiman. Intooda badan waaba dhinteen dadkii dhaawacmay, qaarna way nool yihiin, Ilaaha badbaadiyey. Dhaqaatiirta marka waa la weydiiyey, waxaa lalahay: "Dhakhtar, sidee macquul ku tahay qofkan wuu dhaawacmay, xubinta jirkiisa way go'day, ama gacan ha ka maqnaato ama lug ha ka maqnaato ama il ha ka maqnaato, haddana jirkiisa qofka maanta jaaluu noqonayaa, beri blue buu noqonayaa, beri dambo gaduud ayuu noqonayaa?
Dhakhaatiirta baaritaanka ay sameeyeen waxay ku ogaadeen suntii ku jirtay qaraxyada ayaa dadkan jirkooda gashay oo dhiigga raacday, sidaas ayaana halis ay u galeen. Marka sunta lagu sheegaya sidan ay usoo samaynayaan waa sun ay ugu talagaleen in cidna aysan ku noolaanin oo loo dhammaado. Daacish talisyadii ugu waaweynaa ee laga qabtay qaybtan qaraxyada aad arkaysaan ayaa qayb ka ahayd. Daawadayaal, waxaa dhacday in qaar badan oo ka mid ah dadka reer Puntland ay yidhaahdeen qoryaha nala siiyo, annagana waan dagaalamaynaa, ciidankeena ayaan la halgamaynaa. Laakiin waxaa loo sheegay in ciidamada ay ku filan yihiin hawshan oo shacabka loo baahan yahay inay usoo duceeyaan ciidankooda, in ay sameeyaan dadaal kasta oo ay ciidamada ku dhiirigelin karaan, laakiin in shacab la hubeeyo looma baahnaa la yidhi. Hadda waxaa isku filan dadweynaha, laakiin waxaa la rabaa ducadiina, waxaa la rabaa garab istaagiina, waxaa la rabaa biyihii inaad geysaan, caanihii inaad geysaan oo dumarka ay u alalaasaan ciidamada. Dhulkan waa dhul aad u dhib badan. Dadka arrimaha militariga yaqaanana ay leeyihiin dhulkan dhul infantry ah waaye, infantry ayaa loogu talagalay. Nimankan Daacishna gawaari ma wataan, ciidanka Puntlandna gawaari ma wataan. Haddii la iska hor yimaado waa la islayn karaa le mooye. Dhulkan waa dhul buuraley ah oo luuqluuqyo badan oo godad badan waaye, ma fahamte? Xitaa haddii waxay ku leeyihiin saraakiisha qaar markaad la sheekaysato, haddii Daacish aadan is arkin ama Daacish aysan ciidamada Puntland arkin, waxay halis ugu jiraan meelo xayawaano ay ku jiraan halis ah inay galaan, ilan waa bahalagaleen meeshan. Nin meeshan galay bini aadan maba lagu tilmaami karaba. Godadka waad aragteen, jamallo iyo dhagxaan waaweyn oo meesha yaalla hoostooda ayay dhufaysyo ka samaysteen, meesha ayay seexanayeen, meesha ayay wax ku karsanayeen, taasi oo iyaduna dadka aad iyo aad uga yaabisay. Haddaba muuqaalka oo dhammaystiran runtii aadna iyo aadna macluumaadyo badan u xambaarsan, bal ila daawo.
Waxaan waa qalabki waxay ku samayn jireen, waa tooreedkii, waa meeshii
Kii birta lagu jiray.
Soo qaba banaanka soo.
Birta lagu jiray bay kuma toorad birta lagu jiray. Ilaa baa ka waa kuwa bahalaha ay samaysteen. Nimanku waa argagixiso caalamiya maaha, niman sahla maaha, waa argagixiso caalamiya. Girigada waa jarjarayaan, qaraxay ku darayaan.
Bubada soo qaba, tan tan.
Haa, biro birta ka daran tahay bay haystaan, biro birta ka daran tahay.
Xoobiyaa kici waaye, waa isticmaalayaan.
Ninkii haysta dad geedkii marka waa argagixiso caalami ah, waa argagixiso caalami ah. Ya, maxay gelinaysaa? Saasay gelinaysaa.
Kewey.
Halkaasay ku qabaa, halkaas waa bamka soo qonayaa.
Okay.
Bamkii intaan wax lagu girigsin jiray baa ku jira. Waay.
Iska dami xumaado wey.
Bay waxa kama baasha ka maqan.
Ha, sidee ku soo qabo?
Tulka ma hayaa. Ma haysta dalka. Ya xaal. Halka ma jiraan. Yaa soo aaday, halka halkaa ku tari. Tubooyinka halkaa ku qabo kamera.
Bilbiraha ka waray meesha dhisteen, waa artaa si u dhisteen halkan, waa artaa, waa artaa.
Halkan waa meesha hubka taliya yunaninka wey.